Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qeyb ka mid a sirta nolosha. Inteena badan markaynu maskaxda iyo qaangaarnimada la soo kacno, waxaynu ku fakarnaa yaa laba nagu noqda oo lamaana hela. Gabadhu markay saa usoo qaangaartaba waxay filaysaa talow yaad guursan doontaa, faraskaadii nolosha yuu noqon doonaa oo garbaha qabsan doontaa, yaad heli doontaa oo aad ku farxi doontaa, taashka cad goormaa lagu xiri doonaa, goormaa lagu alaalisi doonaa, goorma ayaa lagu tumi doonaa, goorma ayaad arki doontaa dhallaan aad dhashay oo jirkaada laga soo jaray, goorma ayaad heli doontaa nolosha aad ku faraxsan tahay ama ku raalli gelaysa. Qaar waa ka raageen, ilaahay hadday isku dayayaan, niyad jabeen, qaar guursadeen, noloshii ka baaba'day, rafaad ku nool yihiin, guur wanaagsan maanta lama heli kara aaminsan, nin waa ka dhammaaday adduunkan wanaagsan, iyadoo fikradahaasi sabab u yihiin tacaamulka ay nolosha ka arkeen. 1, 2, 3 ha noqoto. Ducaan idiin sidaa. Ducada tan Ilaahay idinkiis waxay idinka caawinaysaa inaad guur heshaan. Dhalinyarada maantay adduunyada tan marka la qiyaaso aad bay u badan yihiin kuwa bilaa guurka ah, qaar ka cabsanaya guurka laftirkiisa iyo qaar aysan duruufta u saamixinba. Marka dhalinyaro, wiilal, gabdho, rag, dumar, wuxuu doonaba ha noqdo, soo guursataya weli aadan guursan, waxay doontaba ha noqoto, lagu fur bimacnaa si aad guur wanaagsan u heshid oo raalli ka tahay, Ilaahayna raalli ka yahay, Ilaahay talada saaro. Nidaamkan iyo ducadan kuu sheegi doonana samee. Ilaahay idankiis muddo gaaban baad ku helaysaa qofka aad raadinaysay biidn illah. Ilaahayna kuu fududaynaya hadday niyaddu khaalis tahay, kalsoonidu aad Ilaahay ku qabtay ay buuxdo. Muddo gaaban, 9 bilood baad ku guursanaysaa insha Allah. Si fiican u dhegeyso ducadan iyo qaabka kan aanu tilmaami doono. Awalan, marka ugu horeysa maxaa samaynaysaa? Horta xiriir baa qof la leedahay, kasoo qaad guur baa ku ballansantihiin, waa isku rahnantihiin oo isku ballansantihiin, isku dhaarsantihiin, ama maba haysidba. Tusaale, haddaad haysid oo welina isguursan, qofkii magaciisa waa taqaana, dee waaba isla xiriirtaanba. Horta marka hore adeegso waxa loo yaqaano khiyaali, adigu dhiso nolol. Wiilkii aa isguursateen, gabadhii waa isguursateen, nolol baa aasaasateen, heblaayaa idin dhalatay, gabar baa idin dhalatay, wiil baa idin dhashay. Noloshaa shida adugu horta soo weysayso, Ilaahayna u tadaruco, u khuduuc, laba ragco tukado, salligaada adoo ku fadhiyo foorarso, khushuuc, niyadda ku soo rid. Takhaatur baa loo yaqaana waxaas. Qofka aad jeclayd iyo qofka isguursan rabteen, adinkoo isguursanayo oo isku faraxsan ayaad sasawiranaysaa. Horta waa bilowga nidaamkan kuu sheegi doono. Inaad guursatay oo caruusad tahay ama caruus tahay oo sheekadiiba dhacday baad sawiranaysaa oo dhisanaysaa, meesha dhiganaysaa, oo xaqiiqatanba u dhacay. Ilaahay marka riyadaas iyo waxa aad sawiranayso kuu xaqiijinaya. Kadib oo qeybta labaada waxaa isu su-aalaysaa: ma la xiriirta hadda, ma wacdaa? Ka laba labe, ma inaga dhaafa wici mayo, maya waa wacaya, ma inaga dhaaf wici mayo. Samee insha Allahu. Qofkaasi dareemahan aad u haysid waaba gaarayaaba. Kadibna wuxuu dareemayaa adiga, aduuba ku dareemayaaba, hortaaduuna imaanayaa biidni illaah. Asagaa kusoo raadinaya, asagoo diyaaruna imaanaya insha Allah. Labadaasi dhaqan markaa samaysid ayaa waxaa sameynaysaa ducooyinkan soo socda. Waa weyse qabtaa, laba ragcaad tukatay, salligii baad ku fadhidaa. Waqtiguna ha noqdo waqti muhiim oo ducada la ajiibo. Waqtiyadan horey uga hadlayna waa taqaanaan, gaar ahaan waqtiga dambe habeenkii. Salaatuleyl usoo kac, salaatuleylkaa tuko, saqda dhexe, aakhirka thuludku leyl, 9 saac, 10 saac, salaad subax nus saac, hal saac ka hor ayaa soo kacaysaa. Iska dhig bustahan, waxa aad raadinaysaa ka weyn, iskaga bax, iska qaad bustahan, cid kulama jirtee, waxaad raadinaysaa qofkii kula geleen insha Allah. Ka kac qabowgan, yani waxba isu ku celin, shaydaanku isu kuu sheek sheekeen, fursadda isu kurseejin. Kac, ducooyinkaa dhe. Marka adoo niyadaadu khuduucsan tahay, tadarucayo, Ilaahay u ooyaya. Ilaahay wuxuu leeyahay hadday tadarucaan waxa haysta waa ka dulqaadanaa. U ooyay, qalbigaada shiilaya, niyaddana qofka ku haya inaas aroosteen, maasha Allah, ado qurux daacadu tahay, isaga daacadu noloshiiba dhisantayba sasawiranaya, shucuurtiisi dhanba isku soo xaadiriyeyba, takhaaturkaa sameeyey ayaa sida tan ku ducaysanaysaa. Takhaatur waxa la yihahdaa qaanuunka ka mid ah soo jiidashada oo muuqaal aan ka samayn doono biidn illah, qaabka niyad ahaan loola xiriiro xabiibkaada ama xabiibtaada ama xaaskaada ama ninkaadi.
Haddii kaa fogaya, haddaa rabtid inuu hadda kuusoo jeediyo, haddaa rabtid si uu kuu dareemo, xitaa adoo halow dhihinba, waxaad leedahay: Allaahumma yaa jaamica annaas liyowmin laa rayba fiih, ijmac baynii wa baynahu aw wa baynahaa aw wa bayna daalati. Ilaahayga maalinta qiyaamaha oo maalin shaki ku jira uusan ahayn kulmin doona dadka, Ilaahaygaasow aniga iyo asaga, ayada iyo aniga kulmi. Ilaahow aniga iyo baadidaydana kulmi. Waa baadi kaa maqan, qof aad guursan lahayd iyo guurka waaba kaa maqaya, waa baadi aad raadinaysa. Qof walbana uu ku fakero. Marka qof walba wuxuu ku xisaabtamaya weeye. Waxaad leedahay: Ilaahow aniga iyo baadidaydaas na kulmi, oo ah la wadaagaha nolosha qofka kula wadaagi doono. Kadib baad leedahay: Allaahuma hdinii asiraata almustaqiim, jidka toosan Allow nagu hagaaji. Jidka toosan ma ahan jidka siraad oo keliya, jidka xaqa ma ahan. Nolol kastoo raadinaysid, wadada ugu fudud, ugu sahlan, ugu toosan, Alla raalli ka yahay baad ku weydiisanaysa. Faatixadan aan akrinayno aakhiraha u fasirinayna oo keliya, adduunkana way ka shaqaynaysaa iyo guryaheenay ka shaqaynaysaa iyo noloshiinay ka shaqaynaysaa. Fahma horta. Allaahuma hdinii asiraata almustaqiim waa labo. Saddex, bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ila billah. Bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi laa xawla walaa quwata ila billah. Xataa ducada guriga looga baxa wey. Allah tala saarata marka bas, wakiil baa Alla kaaya. Ilaahay baa niyadaada og, niyadiisa og. Xitaa hadduu xun yahay, Ilahay baaba niyadaada ka saarayaba insha Allah, uusan mustaqbalkaada u qalminba, Ilahay baaba ka saaraya. Ilaahay baa isku keenkeenaya haddii aad isku qalantaan insha Allahu tacaala. Sifooyinka tan ku sifow, sidaana samee, faraska noloshaada iyo qofka rajaynaysid waa helaysaa biidni illaah. Awoodda Ilaahay baa soo xaadiraysa biidni illaahi. Ilaahayna wuu kuu xaqiijinayaa riyadaadan. Allaahumma yaa jaamica annaas liyowmin laa rayba fiih, ijmac baynii wa baynahu, aniga asaga. Ijmac baynii wa baynahaa, aniga iyo ayada. Ijmac baynii wa bayna daalatii. Intaba saddexdaa qaybood, aniga iyo baadidayda Allowna kulmi. Kadib maxaa tidhi? Allaahuma hdinii asiraata almustaqiim, Allaahuma hdinii asiraata almustaqiim. Bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi laa xawla walaa quwata ila billah. Sidaas ayaad ugu guuleysanaysaa insha Allahu tacaala noloshaada. Hadda aad doonan tahay, kuu doonan tahay, anaa fara ku haynba, farahaaday soo gelaysaa, soo gelaya, ama waabaan isku diyaarsan tihiinba, haddaad isguursan rabtaa, la isku aroojo, xafladda la garaaci doonaa. Ka hor akhriso si Ilaahay mustaqbalka noloshaada gurigaa dhisanaysa uu noqdo mid barakaysan oo aad ku qanacsanto, happy ku tahay, oo dhibaata kaaga imaan. Yacni farag farag badan bay dib ka keenaan rag badane ama dumar badane aysan farag farag dib ka keenin. Ilaahay baad ku baryaysaa, niyadaada saa usoo xaadiri, khushuuc isku soo rid, qofka magaciisa ku dhawaaq, niyadda gasho. Kadibna sida tan samee. Markaasaa samaysid, waxaad dhahdaa ma wacdaa, ma wacda, ma wacda. Kadib shucuurtu way gaaraysaa. Kadib ducadan ku ducaysa saddexdaa dikri ama adkaar insha Allahu tacaala. Muddo fudud iyo si fudud oo deg degaad ku helaysaa Ilaahay idinkiis. Haddaad ku heshidna mucjisadaasi walaalaha ka qarinee la wadaag, maxaa yeelay dhiirigelin bay noo tahay haddaad ku faa'iiday biidn illah. Inaad ku faa'iidaysidna waan rajaynaynaa, Ilaahay baana kaaga baryaynaa. Qof kasta oo bilaa guura Ilaahay guur ha siiyo oo ku nasto. Qof kasta oo fakeraya oo arrintaa ka fakeraya, Ilaahay ha u xaqiijiyo waxa uu ka fakerayo. Ilaahayna kama dhigo noloshaasi mid ku dabagadoonta. Rabbina ha ka yeelo kuwa isku raaga, isku nagaada, ubad khayr qaba oo barakaysan iyo nolol habiya kuwa kala hela Rabbi ha ka yeelo, isku qanacsan, xuquuqda iyo waajibaadkana ilaaliya. Meelaad ku sugantihiinba Ilaahay hayadan xafido. Inta hore u dhisanna khalalka ka jira Ilaahay ha hagaajiyo, ha u hagaajiyo. Ilaahayna ha ku toosiyo inay ishagaajiyaan. Inta dhismi doontana Ilaahay khayr ha ku dhiso. Inta hadda wada socotana khayr Allah uga dhigo, khaladaad badan Rabbi ha ka celiyo insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.